Why is Nigel Farage resigning as an MP?
Today I will resign as a member of Parliament for Clacton-on-Sea, Thereby
Is he just jumping or he was pushed? Here's why we're asking. This
Cunsuriyadii Ingiriiska laga karkarinayay ee lagu rabay in xilka loo dhiibo, sidoo kalena loo gacangeliyay Ingiriiska ninka ugu cunsurisanaa abid ee Ingiriiska soo mari lahaa ayaa laga hortagay kadib markii investigation lagu sameeyey, sidoo kalena baarlamaanka Ingiriiska ee oga yeereen in sidoo kale la dhageysto waxyaabaha lagu soo eedeeyey oo ah nin tuug ah oo crypto lacaga balaayiin doolara ka dhacay Mareykankana, sidoo kale laga soo ogaaday arrimahaasi, sidoo kalena Mareykanka ku noolaa oo George Bush lagu magacaabo, in lacago badan oo balaayiin ah oo campaignkiisa uu ku qarash gareeyey uu usoo gacangeliyey. Ninkan ayaa sidoo kale lagu qabtay tuuganimo. Sidoo kale guryaha uu ka dhistay Britain ayaa la ogaaday baaritaan dheeraada markii lagu sameeyey inuu tuuganimo ku dhistay, uu yahay mafia. Maxaad ku taqaanaa cunsuriyiinta? Waa su-aasha ugu weyn maanta. Waxaan ognahay Donald Trump iyo weliba xulufadiisa oo dhan in ay Mareykanka xaalufinahayaan sanadahan hadda ay xilka hayaan. Waxaa ognahay in sanadkan gudihiisa uu trillionaire noqday ninka caalamka qolooyinka ugu cunsurisan ku jiro ee caalamkana ugu maalqabeysan ee lagu magacaabay Elon Musk. Sidoo kale nacayb gaar ah Soomaalida u qaaday kadib markii gabadha tiktokerad ah ee cod usoo duubtay, weliba muuqaal ee TikToka soo dhigtay oo ay tiri ninkan cunsuriyeynahayo asaga ayaaba iska duqoobay oo waayeeloobay oo uu geeriyoon doonaaye. Intuu hadalkii big deal ka dhigay uu dagaal Soomaalida iyo asaga ka dhexeeya sidoo kale ku dhawaaqay ayaa ognahay. Waxaa hadda South Africa ka socda, Soomaalida lacagahoodii la dhacay, dukaamihii Soomaalida la jabsaday South Africa, aan ognahay in ay sabab u tahay Elon Musk qolooyin cunsuriyiina uu fangareeyey oo rabo in ay wadanka ka baxaan. Dadka keliya ee sidoo kale loo jeedo in ay yihiin Soomaalida, maadaama Soomaalida dadka ugu firfircoon, sidoo kale lacagaha ugu badan South Africa ku qarash gareeyey dukaamaha, meelaha ilaha muhiimka ah Soomaalida, petrol stationada kulli ama gas stationada, in Soomaalida ay sidoo kale maalgashatay businessyada South Africa. Dadka soo galootiga ah markii la fiiriyo ee Soomaalida tahay dadka ugu dhaqdhaqaaqa iyo weliba sidoo kale miisaanka culus wadankaas South Africa. Waxaan ognahay sidoo kale Kenya sidaas si lamid ah in ay ka jirto, Ingiriiska, meel kasta oo Soomaalida ay ku badan tahay. Ingiriiska ayaan sidoo kale ognahay inuu ka mid yahay wadamada ugu Soomaalida badan caalamka, oo sidoo kale Soomaalida ugu badnayd ee micnaha ay sheegay tagtay oo ilaa iyo nus milyan xataa hadda ay ka badan yihiin waagii qaxii 1991kii wixii ka bilowday iyo weliba wixii ka horreeyey. Waxaa ognahay sidoo kale Donald Trump iyo weliba qolooyinkan cunsuriyiinta in ay ka shaqeynahayeen Nigel Farage, sidoo kale partygan uu hogaamiye ee lagu magacaabo Reform UK inuu aas-aasay ayaan ognahay 2018kii, oo aysan wax badan jirin, oo sidoo kalena lugo fiican aysan ku taagnayn ama ulo fiican aysan sidoo kale dhidibada weli loo aasin oo cunsuriyad xambaarsan. Waxaan ognahay qolooyinkan cunsuriyiinta ah oo Elon Musk uu hogaaminayo xagga dhaqaalaha, xagga micnaha isheega madaxtinimo iyo ideologigana Donald Trump uu hogaaminayo, ayna dadka ay beegsanahayaan Soomaalida number one ay ka tahay. Saameynta Ingiriiska Soomaalida ay ku leedahay la arkay. Wiil yar oo sidoo kale waxaan ogeyn lagu soo doortay councilka Ingiriiska ka tirsan hadda ayaan ognahay, marka ama golaha deegaanka. Marka waxyaabahaas oo dhan si ay uga hortagaan ayaa waxay rabeen Nigel Farage oo ah ninka hadda ugu cunsurisan Ingiriiska in ay keenaan, balse arintii ayaa fashilantay oo waxaa lagu qasbay in uu iscasilo oo xilka uu iska casilo. Balse xilkii uu iska casilay uu ku matalahayay Clacton areada lagu magacaabo, sidoo kale MP ama member of parliament uu sidoo kale kasoo gelahayay ninka lagu magacaabo Nigel Farage oo ah cunsuriga hadda la joogo UK ugu weyn. Waxaa la sheegay inuu arintaasi ku degdegay oo micnaha si uu wuxuu u sameeyey arrintaa ama sababtuu u sameeyey ayaa la sheegay inay ahayd dadka kalsoonidooda inuu kasbado, Clacton kasoo doorto oo asaga MP ahaan uu ku matalahayay baarlamaanka Ingiriiska. Ayaa la sheegay in si uu dadka ooga dhaadhiciyo loyaltygiisa inay marlabaad u codeeyaan uu u resign gareeyey. Sidoo kale by electionkan dhacahay, maadaama uu resigning uu sameeyey oo eedeymo culus loo soo jeediyey, in waxaa la sheegay sidoo kale eedeymahaas loo soo jeediyey, iscasilaadan uu iscasilay iyo re-electionkan ama by electionkan isla asaga haddana uu taagan yahay uu isku soo xulay in uu rabo in uu dadka kalsoonidooda ku helo, balse uusan ku heli doonin ayaa sidoo kale la sheegay. Oy sababtu tahay, waxaa la sheegay taariikhda Ingiriiska hadda ka hor inay dhacday arintan, qof lasoo eedeeyey oo sidoo kale convicted fraud ahaa oo waxyaabo noocaan ah oo fraud ah lagu soo eedeeyey in uu sidoo kale jiro prime minister hore 1997kii u tartamahayey, in arintan ay dhacday. Markii dambena dadkii shacabka ay ku boodeen oo ay dhaheen kuma soo dooranayno. Haddana tii in ay ku dhacdo, xataa MP nimadii uu waayo, maadaama uu xilka asaga iska casilay, cidina hadda ayadoo pressure xoogan weli lasii saarin.
Sidoo kale aan xaadirin baarlamaanka Ingiriiska si uu u xamilo su-aalihii la weydiin lahaa ee ku saabsanaa xatooyadan uu ku fangareeyey campaignkiisa iyo waxyaabahaasi oo dhan, asaga oo ka jawaabin. Bal horta inta aan hadalka sii badin, muuqaalka caddeynta ah ay la wadaago.
So Nigel Farage has just resigned as an MP, but this will not stop the investigations into him. He has said that he was going to run in his own seat again, triggering a by-election so he can win his seat and get the consent from the people who voted for him previously to continue doing what he's doing. This will not stop the investigation. This has happened before. Investigations have continued after somebody has quit being an MP, and if they come back into the House, the rules say the investigation can just continue. And now that he's got multiple investigations against him, he hasn't declared three of the homes that he owns. He's taken the £5 million and not declared it. And obviously the latest investigation is that he was being secretly funded by a convicted fraudster. And there is lots of dodgy and dark stuff there. Like the Treasurer of Reform gave the convicted fraudster, George Cottrell, an £8.5 million home for free. And there is illegal gambling and illegal betting going on related to the Tether cryptocurrency, which Christopher Harborne, the guy who gave him £5 million, that's the cryptocurrency that is in owing to his wealth. That's where his wealth comes from. It's 12% of all of Tether shares is owned by Christopher Harborne. There are more investigations that will be coming down the line. I know for a fact because I have helped with some of these investigations. I have looked into some of these donors, and there are so many stories that will be coming out in the future because he is hanging around some of the darkest circles. This is just a way to try and distract people away from all of his other investigations, and there will be more coming out. Do not fall for this. The investigations will not stop. They will continue, and he will be kicked out of Parliament. He will be suspended when these investigations continue, then again triggering another by-election.
Nigel Farage waa ku daayay markaa cunsuriyiintii oo gobolkoodii uu dhacay si toosa. Donald Trump sidoo kale waa ku daayay iyo xisbigiisa. November meesha lagu gaaro, waxyaabihii uu veto ku sameyn jiray, sidoo kale suu rabo uu ka dhigan jiray Mareykanka, in aysan socon doonin ayaan sidoo kale ognahay. November 3rd wixii ka dambeeya, markii lagu kala baxo doorashooyinka midtermska ama doorashooyinka dhexe ee Mareykanka ka qabsoomi doono, oo maalmo kooban, 4 bilood iyo weliba maalmo keliya ay ka dhiman yihiin, 5 bilood xitaa aysan dhanayn ama 4 bilood ba aan dhaho. Marka Donald Trump iyo weliba sidoo kale cunsuriyadii Ingiriiska laga karkarinahay sidoo kale waa ay dhicisooday. Wadamo kale inay raadiyeen, Hungary ayaan ogeyn sidoo kale inay dhicisooday oo uu ku guuleystay nin dhinaca bidixda fog ama far right u janjeero, oo sidoo kale qolooyinka dimuqraadiyiinta ay isqaadanahayaan. Marka systemkii oo dhan ayaa isbedelhayo. Qolooyinkan Donald Trump sidoo kale uu hogaaminahayo ayaa fashilmay, oo waxyaabihii ama danihii Ingiriiska ay ka lahaayeen ahaa cunsuriyadda, in la cunsuriyadeeyo, in Muslimka iyo islaamnimada laga tirtiro Ingiriiska, ayaa sidoo kale dhicisooday. Qolooyinkan Conservative-ka iyo Labour Party ayaa ah labada xisbi ee ugu culus ee Ingiriiska ka jiro. Kuwaas mid kamid a ayaana Ingiriiska sii hogaamin doono, maadaama ninkan dacwado fara badan hadda weliba sidoo kale laga tabanayo. Guryihiisa lacagaha uu ku dhistay sidoo kale lasoo sheegay inay yihiin lacago crypto ah oo isla ninkan uu kala shaqeeyay George Bush iyo weliba saaxiibo kale oo sidoo kale lasoo tiriyey, maxkamadana lasoo istaajin doono saacadaha soo socda. Marka cunsuriyaddii Ingiriiska laga karkarinahay sidoo kale waa ay fashilantay oo waa ay baaba'day. Tii waxaan ogeyn sidoo kale Mareykanka oo baaba-eyso November markii la gaaro. Waxaan ognahay sidoo kale wadanka lagu magacaabo Hungary oo Yurub ka tirsan in sidoo kale lagu guuleystay in lagaga takhaluso ninkii cunsuriga ahaa ee micnaha isheegay Donald Trump uu watay uuna u ololeynahay. Sidoo kale loo diray ninkan in uu usoo ololeeyo, lagu magacaabo JD Vance, oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, oo Donald Trump hadda uu ololeynayo in uu isku sharaxo madaxweyne oo sidoo kalena lasoo doorto uu u ololeynahayo ama uu hadda dagaalka kula jiro, taas oo sidoo kale soconaynin ama qolooyinkan cunsuriyiinta in ay hadda isdhiibeen, meel kastana ay ku fashilmeen ay caddeyn buuxda u tahay. Fadlan haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, meel kastoo aad joogto sii share garee, la wadaag saaxiibada. Wax fikirkaada noogu soo qor oo kaaga aadan qaybta commentiga ama sabuuradda. Haddii aan u cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkale sii share garee. Waana mahadsan tahay.